Maxamed Cabdilaahi Baran buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay xeer baanu leenahay reeraha iyaga guud iyo kuwa gaarba, xeerkaasoo odhanaya marka magta lasoo qaado qofkii la dilay magtiisa 33% in la qaato ama one third, thuluth in la qaato. Haddii ay qoonta tahayna waxbaa laga goosanayaa, iyada oo agoontii iyo cid kale toona aan laga talagelinina maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye waa xaraam. Xoolaha magta ah waxa iska leh qofkan la dilay dhexlayaashiisa, hadday agoon yihiin iyo hadday dad waaweyn yihiinba. Agoonta waxba lagama goosan karo, waa dulmi, xaraam weeye. Wata'kuluuna turaatha aklan laman, Ilaahay baa yidhi xoolaha agoonta ayaa aada u cunaysaan iyo dhaxalka idinkoo boobaya, waa dembiilayaal dadkaas. Dadka waaweynna dee waa in la weydiistaa ee magta lahaa. Waxaa laga jari karaa wixii kharasha ee kooban ee si dhaba u baxa.